Maalin kale oo wanaagsan, gacalayaal. Ka hor inta aanan bilaabin sharxaadda muuqaalka, waxaan u mahadcelinayaa Alle subxaanahu wa tacaala iyo dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xihan kanaalka Maxamed Ducaale. Maantaoo kale waxaan jeclaan lahaa qof kasta inaan ugu tago meesha uu ku nool yahay, balse tani iima suurtoobayso maadaamaad ku kala nooshihiin dhammaan qaaradaha dunida. Gacalayaal, waxaan idin leeyahay mahadsanediin. Runtii 200,000 oo qof dad yar ma aha. Si kastaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay mahadsanediin. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la ina tusaya diyaarad ololaysa, sidoo kalena ka soo dhacaysa cirka. Muddo kadibna waxaan ogaanaynaa diyaaradda burburkeedu inuu ku soo dhacay kayn cidlo ah. Isla wakhtigaasi waxaa la ina tusayaa inay soo baraarugeen laba ka mid ah duuliyayaashii waday diyaaradda. Labada nin waxaa ku yaalay dhaawac daran, waxayna garan waayeen meesha ay ku soo dhacday diyaaraddu. Mid ka mid ah labada nin wuxuu u soo baxay dibadda si uu u soo qabto telefoonka badbaadada. Isla markiina waxaa la ina tusayaa diyaaraddu meeshay ku soo dhacday inay ku burbureen ukumo aad u badan. Ninku wuxuu soo qabtay telefoonka, balse si lama filaan ah wuxuu maqlay guux ka soo baxaya agtiisa. Isla markiina wuxuu isha ku dhuftay mas aad u weyn oo taagan hortiisa. Daqiiqada gudahoodna masku wuxuu bilaabay inuu soo gebagabeeyo noloshiisa. Wakhtiga hadda la joogo waxaa la ina tusayaa diyaarad sida rakaab, sidoo kalena ku jirta hawada. Diyaaradda dadka saaran waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Haawo Reen. Haawo wejigiisa waxaa ka muuqday niyad jab saayid ah. Islamarkiina waxaa la ina tusayaa inuu galay xasuuso hore. Islamarkiina waxaa u timi haweenayda ka shaqaysa diyaaradda. Dadka saaran diyaaradda sidoo kale waxaa ka mid ahayd saaxiibtiisii hore oo lagu magacaabo Shuuniin. Wax yar kadib waxaa la ina tusayaa diyaaraddu inay bilowday inay ruxmato. Islamarkiiba waxaa la ina tusayaa duuliyayaasha diyaaraddu inay ogaadeen inuu xumaaday mid ka mid ah injiinada diyaaraddu. Islamarkiina duuliyayaashu waxay bilaabeen inay wacaan gargaarka degdega ah si loo soo badbaadiyo. Sidoo kalena duuliyayaashu waxay dhammaan dadka shacabka ah ugu baaqeen inay xirtaan maaskarada oksijiinta. Shacabka saaran diyaaradda dhammaantood waxay xirteen oksijiinta, balse waxaa layna tusayaa Haawo inuusan weli xiran oksijiinta. Islamarkiina wuxuu galay xasuus, khaasatan xilli uu doonayay inuu isdilo. Isla waqtigaasi waxa u yimi walaalkiis, wuxuuna bilaabay inuu joojiyo. Waqtiga hadda la joogo waxaa layna tusayaa Haawo oo soo baraarugay. Islamarkiina wuxuu ogaaday inuu yaallo duur cidlo ah. Haawo wuxuu bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa. Ugu dambaynna wuxuu ogaaday diyaaraddu inay ku soo dhacday jasiirad cidlo ah. Waxyar kadibna wuxuu ogaaday qayb ka mid ah diyaaraddu inay ku soo dhacday agtiisa. Haawo wuxuu ogaaday dad aad u badan inay ku dhinteen diyaaradda, sidoo kalena ku dhaawacmeen. Isaga iyo Shuuniin waxay bilaabeen inay caawiyaan Luujiin oo ay diyaaraddu ka haysato lugta. Ugu dambayna labadoodu waxay ku guulaysteen inay u soo saaraan dibadda. Kooxda intii badbaaday markay u soo baxeen dibadda, waxay ogaadeen meesha inaysan joogin anteeno. Waxyar kadib waxaa layna tusayaa rakaabka inuu ku jiro nin wata boorso. Si kastaba waxaa layna tusayaa dhammaan kooxda inay soo gaareen dhaawacyo fudud. Waxyar kadib waxaa soo kacay nin ka mida kooxda, wuxuuna bilaabay inuu dhiirigeliyo kooxda. Wuxuu kooxda u sheegay inaysan isdhiibin, sidoo kalena ay cunaan midhaha ku yaala dhirta. Wuxuu soo qabsaday midhaha dhirta, balse islamarkiiba waxaa layna tusayaa inay ku qarxeen midhuhu. Ugu dambaynna wuxuu ku geeriyooday kooxda horteeda. Waxaa soo kacay nin kale oo ka mida kooxda, wuxuuna u sheegay inaysan isdhiibin. Wuxuu kooxda u sheegay inuu hogaamin doono, sidoo kalena ay soo raacaan, balse isagana waxaa layna tusayaa inuu liqay geed ku yaalay duurka. Islamarkiiba geeduhu waxay bilaabeen inay kala qabtaan afka, shacabkuna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Islamarkiina waxaa layna tusayaa geeduhu inay cuneen qayb badan oo ka mida kooxda. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda si ay uga badbaadaan geedahan horarka ah. Ninkii watay boorsadu wuxuu ku dhigay boorsada si uu boorsadiisa uga badbaadiyo geedka. Meesha waxaa yimi Haawo, wuxuuna bilaabay inuu soo jeedo ninka, sidoo kalena badbaadiyo. Islamarkiiba Haawo wuxuu arkay noolahu inuu u soo dhaqaaqay dhankiisa, doonayana inuu cuno. Nooluhu wuxuu bilaabay inuu kala qaado afka. Nasiib wanaag, meesha waxaa yimi Luujuun, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo Haawo. Meesha waxaa timi Shuuniin, waxayna bilowday inay badbaadiso labadooda. Ugu dambayn dhalintu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda, geeduhuna waxay bilaabeen inay soo weeraraan. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa kooxda intii soo badbaaday inay yimaadeen meel ka mida duurka. Intaasi wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay isku raaceen inay aadaan meeshii ay ku soo dhacday diyaaradda qaybteeda kale, si ay halkaas uga raadiyaan telefoonka si ay u wacaan kooxaha badbaadada. Shuuniin waxay bilowday inay Haawo weydiiso waxa ka khaldan, balse uma uusan jawaabin. Luujuun wuxuu kooxda u sheegay meesha ay u socdaan inay u jirto in Masaafo ah. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay isku raaceen inay aadaan halkaasi ay uga soo qaataan telefoonkii ku xirnaa diyaaradda. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo meeshii ay ku soo dhacday diyaaradda inteeda kale. Islamarkiina waxa layna tusayaa meeshu inay tahay dhagaxaan iyo buuro. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu isma aysan dhiibin, waxayna bilaabeen inay kasoo gudbaan buuraha iyo dhagaxaanta. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa meeshan ay marayaan inay ku nool yihiin masas aad u waaweyn iyo bahalo kale. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa ninkii watay boorsadu inuu weli ilaalinayo boorsada. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa bahalo kooxda kala socda dhakada, balse kooxdu kuma aysan baraarugsanayn meesha inay joogaan bahalo aad u waaweyn, waxayna bilaabeen inay wataan socodkooda. Cabbaar kadib mid ka mid ah kooxdu wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa. Wuxuu saaxiibkii u sheegay inay wax khaldan yihiin, balse ma uusan rumaysan hadalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxay bilaabeen inay wataan socodkooda, balse daqiiqada gudahood meesha waxa yimi bahalkii, waxaana u dhameeyey ninka. Ninkii kalena wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo kooxda inteeda kale. Wuxuu u sheegay wax kastoo ka dhacay meesha, balse qofna ma uusan fahmin luuqadda uu ku hadlayo. Mid ka mida kooxdu wuxuu bilaabay inuu fasilo luuqadda uu ku hadlayo ninku, balse islamarkiiba waxa u dhameeyey bahalkii. Daqiiqada gudahoodna kooxdu waxay ku warheleen meesha oo dhan inay ka buuxaan bahalladu. Bahalladu sidoo kale waxay bilaabeen inay laayaan qayb badan oo ka mida kooxda. Kooxdu waxay la soo carareen naftooda, islamarkiina waxaa layna tusayaa meesha oo dhan inay ka buuxaan bahalladani. Shaawo oo ka mid ah kooxda wuxuu ku xayirmay laba dhagax dhexdooda maadaamuu ahaa mid buuran. Nasiib wanaag, meesha waxa yimi Haawo, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo ka hor inta uusan u dhammayn bahalku. Islamarkiina waxaa layna tusayaa bahalku inuu u dhammeeyey mid kale oo ka mid ah kooxda. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda si ay uga badbaadaan bahallada. Islamarkiina waxaa layna tusayaa bahalladan inay isku eekaysiinayaan meel kastoo ay joogaan. Kooxdu intii ay cararayeen, mid ka mid ah bahalladu wuxuu bilaabay inuu qabsado Shaawo, balse uma aysan suurtoobin bahalka maadaamuu Shaawo ahaa mid culus. Islamarkiina bahalku wuxuu bilaabay inuu qabsado Shuuniin. Meesha waxa yimi Haawo, wuxuuna bilaabay inuu soo jiido haweenayda. Ugu dambaynna wuxuu ku guulaystay inuu haweenayda ka badbaadiyo bahalka. Islamarkiina Haawo wuxuu bilaabay inuu isagu isku dhigo bahalka. Ka hor inta uusan bahalku cunin Haawo, wuxuu haweenayda u sheegay weli inuu jecel yahay. Meesha waxa yimi bahal kale, labada bahalna waxay bilaabeen inay jiitaan Haawo. Nasiib wanaag, meesha waxa yimi Shaawo, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo Haawo. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Ugu dambaynna kooxdu waxay yimaadeen meel leh caws aad u badan. Islamarkiina waxaan ogaanaynaa Shaawo inuu ka lumay kooxda inteeda kale. Kooxdu waxay ogaadeen inuu maqan yahay Shaawo, waxayna bilaabeen inay raadiyaan, balse nasiib wanaag ugu dambayn Shaawo wuxuu helay kooxda inteeda kale. Shuuniin waxay u timi Haawo, waxayna weydiisay waxa uu ku yidhi markii uu haystay bahalku. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu isdhaafiyo haweenayda, wuxuuna u sheegay inay soo raacdo. Si kastaba waxaan ogaanaynaa Haawo inuu ka quustay nolosha. Wax yar kadib mar kale wuxuu soo xasuustay xilligii uu doonayay inuu isdilo. Waqtigaas waxa uu yimi walaalkii, wuxuuna bilaabay inuu joojiyo. Haawo wuxuu ka baxay xasuusta, wuxuuna bilaabay inuu soo kaxeeyo haweenayda. Isla markiina waxaa layna tusayaa labadoodu inaysan ogeyn meesha ay ka dhaqaaqeen inuu joogo mas aad u weyn. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa kooxda inteeda kale inaysan ku warhayn meeshan ay joogaan inuu joogo mas aad u weyn. Si lama filaan ah, mid ka mid ah kooxda wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin. Shaawo isaguna wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa. Isla markiina waxaa layna tusayaa masku inuu joogo agtiisa, balse keliya wuxuu dareemay jabaqda ka soo baxaysa cawska. Kooxda inteeda kale sidoo kale waxay dareemeen inay wax khaldan yihiin, waxayna bilaabeen inay aamusaan. Wax yar kadibna kooxdu waxay ku war heleen meesha inuu yimi mas aad u weyn. Masku sidoo kale wuxuu bilaabay inuu kala tuuro Haawo iyo Shuuniin. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu isku duuduubo mid ka mida kooxda. Ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Sidoo kale masku wuxuu bilaabay inuu soo baacsado kooxda inteeda kale. Kooxdu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Ugu dambaynna waxay yimaadeen meel buur ah. Shaawo wuxuu ogaaday meesha inay ka buuxaan dhirtii qarxaysay. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi masku. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay iska qariyaan maska, sidoo kalena ku dadaalaan aamuska. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa masku inuu waxyar u soo jiro Shuuniin. Waxyar kadib masku Wuxuu ku war helay inuu soo kacay Haawo. Haawo wuxuu bilaabay inuu la hadlo maska, wuxuuna sheegay inuusan u baahnayn inuu noolaado. Balse ka hor masku intuusan u dhammayn, Shaawo wuxuu bilaabay inuu soo tuuro dhirtii qarxaysay. Isla markiina waxaa layna tusayaa geeduhu inay ku qarxeen maska. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa geedaha inay ka soo baxayso sun saayid ah. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay aad ula yaabeen ficilka uu sameeyey Haawo. Habeenkii markii la gaaray, kooxdu waxay yimaadeen god ku yaalay agtooda, waxayna go'aansadeen inay shitaan dab. Kooxdu waxay soo qaateen xaabo, waxayna go'aansadeen inay isku xoqaan laba dhagax si ay uga dhaliyaan dab. Haweenay dadka ka mid ah waxay Luujuun u sheegtay inay horay isku arkeen, balse waxa ku adkaatay inay soo xasuusato meesha ay ku kulmeen. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Haawo weli inuu aad u murugaysan yahay, wuxuuna ahaa mid nolosha ka quustay. Cabaar kadib waxa uu yimi nin oday ah oo ka mid ahaa kooxda, wuxuuna bilaabay inuu ka qaato katiinadda uu haysto. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu katiinadda ka dhaliyo dab. Dadaal dheer kadib kooxdu waxay ogaadeen ninka odayga ah inuu ku guulaystay inuu katiinadda ka dhaliyo dab. Islamarkiina waxaa layna tusayaa kooxda inay u soo noqotay rajadu. Shuuniin waxay Haawo weydiisay sababta uu u jaray xiriirkii ay lahaayeen. Sidoo kalena waxay u sheegtay marar badan inay la kulantay walaalkii. Waxay ku tiri, "Walaalkaa wuxuu ii sheegay inaad doonaysay inaad isdishid." Si kastaba ha ahaatee, Haawo uma uusan jawaabin haweenayda. Wax yar kadib kooxdu waxay ku war heleen guux ka soo baxaya dibadda. Isla markiiba waxa soo kacay Luujuun, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa. Ugu dambayn isaga, Haawo iyo ninkii watay boorsadu waxay go'aansadeen inay soo fiiriyaan waxa guuxaya. Saddexdoodu markay ka soo baxeen godka, waxay arkeen iftiin ka soo baxaya agtooda. Isla markiina saddexdoodu waxay bilaabeen inay soo aadaan meesha uu ka soo baxayo iftiinku, balse daqiiqada gudahood saddexdoodu waxay ogaadeen waxa ifaya inuu yahay mid ka mid ah bahallada. Isla markiina bahalku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro saddexdooda. Nasiib wanaag waxay bilaabeen inay isku qariyaan god ku yaalay agtooda. Ninkii watay boorsadu wuxuu arkay boorsadiisu inay ag taala bahalka, wuxuuna bilaabay inuu soo qabsado, balse nasiib xumo bahalku wuxuu bilaabay inuu qabsado. Isla markiina waxaan ogaanaynaa boorsada gudaheeda inuu ku jira sawirka ilmihiisu. Intaas kadibna nooluhu wuxuu bilaabay inuu soo weeraro labadooda. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda, balse isla markiiba nooluhu wuxuu soo weeraray Haawo. Waxay isku dayay inuu u dhammeeyo Haawo. Nasiib wanaag meesha waxa yimi maskii weynaa, wuxuuna bilaabay inuu cuno bahalka. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Luujuun inuu ku soo noqday kooxda inteeda kale. Wuxuu u sheegay meesha inay joogaan bahalladu, sidoo kalena ay cuneen Haawo iyo ninkii kale. Isla markiina waxaa layna tusayaa Shuuniin inay ka murugootay inuu geeriyooday saaxiibkeed. Waxyar kadib kooxdu waxay ku war heleen meesha sidoo kale inuu yimi maskii weynaa. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay yareeyaan jabaqda. Isla waqtigaas kooxdu waxay ku war heleen meesha inuu yimi Haawo, wuxuuna dhammaantood u sheegay inuu ka soo badbaaday bahallada. Maalintii xigtay kooxdu waxay u soo baxeen dibadda, welina waxaa layna tusayaa inuu murugaysan yahay Haawo. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo meeshii ay ku soo dhacday qaybta kale ee diyaaraddu. Socod dheer kadib kooxdu waxay yimaadeen meel ay ku yaalaan buuro aad u dhaadheer. Sidoo kalena waxay arkeen qiiqa ka soo baxaya diyaaradda. Si lama filaan ah Haawo wuxuu arkay baal aad u weyn oo yaalla dhulka. Isla markiina kooxdu waxay ogaadeen waxan inuu yahay xuubkii maska. Kooxda waxaa gashay cabsi saayid ah. Daqiiqada gudahoodna waxay ogaadeen masku inuu joogo agtooda. Isla markiina masku wuxuu bilaabay inuu u soo dhaqaaqo dhankooda. Ugu dambayn masku wuxuu yimi hortooda, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay isku qariyaan dhagaxaanta hoostooda. Maskuna wuxuu ku dadaalayay inuu cuno dhammaantood. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Waxyar kadib kooxdu waxay yimaadeen qar aad u dheer, waxayna bilaabeen inay ka gudbaan qarka, balse si lama filaan ah waxaa layna tusayaa qarka inuu ka siibtay ninkii odayga ahaa. Luujuun wuxuu bilaabay inuu qabto ninka odayga ah ka hor inta uusan ka duulin qarka, balse nasiib xumo waxaa ku adkaatay inuu odayga hayo. Daqiiqada gudahoodna kooxdu waxay ku war heleen godka inuu soo galay masku. Ninka odayga ah wuxuu bilaabay inuu istuuro si uu u badbaadiyo kooxda intooda kale. Isla markiiba waxaa cunay bahalka, kooxduna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Dadaal dheer kadib kooxdu waxay ku guulaysteen inay u soo gudbaan dhanka kale. Kooxdu markay yimaadeen dibadda, Haawo wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo Luujuun, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa inuu kas u sii daayay ninka odayga ah. Luujuun wuxuu sheegay inuusan kas u sii dayn ninka odayga ah. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Dadaal Dheer kadibna waxay yimaadeen meeshii ay ku soo dhacday diyaaraddu. Kooxdu waxay u soo dhaqaaqeen dhankaas iyo diyaaradda. Ugu dambaynna waxay soo galeen gudaha diyaaradda. Si lama filaana, haweenaydii ka shaqayn jirtay diyaaraddu waxay taabatay injiinka diyaaradda, wuxuuna bilaabay inuu daarmo. Isla markiina meesha waxaa qabsaday qiiq saayid ah. Nasiib wanaag, haweenaydu waxay ku guulaysatay inay damiso injiinka. Wax yar kadib Haawo wuxuu ogaaday telefoonka inuu yaallo dibadda. Isla markiina wuxuu u soo baxay dibadda si uu u soo qaado telefoonka, balse si lama filaan ah wuxuu ku warhelay diyaaradda dusheeda inuu saaran yahay mas aad u weyn. Wuxuu bilaabay inuu u digo kooxda inteeda kale. Maskuna wuxuu bilaabay inuu soo weeraro kooxda. Sidoo kalena masku wuxuu bilaabay inuu kala tuuro Haawo. Haawo wuxuu bilaabay inuu isku qariyo albaabkii ka go'ay diyaaradda. Meesha waxaa timi Shuuniin si ay u badbaadiso Haawo, balse wuxuu bilaabay inuu soo geliyo gudaha. Bahalkuna wuxuu ku dadaalayay sidii uu u dili lahaa labadooda. Lowjuun wuxuu u soo baxay dibadda, islamarkiina wuxuu ogaaday meesha inay yimaadeen laba mas oo kale. Saddexda masna waxay bilaabeen inay soo weeraraan Haawo iyo Shuuniin. Lowjuun wuxuu bilaabay inuu garaaco diyaaradda si uu u mashquuliyo masaska. Islamarkiina laba ka mida masasku waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankiisa. Labada mas waxay soo galeen gudaha diyaaradda, waxayna bilaabeen inay laayaan dhammaan dadkii ku jiray gudaha. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa labada mas inay laayeen dhammaan kooxda inteedii kale. Haawo, Lowjuun iyo Shuuniin waxay u soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay iska qariyaan masaska, balse isla markiiba meesha waxa yimi mid ka mid ah masaska, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Luujuun. Haawo iyo saaxiibtii waxay bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo gudaha diyaaradda, balse masku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro, wuxuuna ku dadaalayay inuu u dhammeeyo labadooda. Sidoo kalena masku wuxuu bilaabay inuu isku duuduubo dhammaan diyaaradda. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay u baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay u soo cararaan god ku yaalay agtooda. Isla markiina waxay arkeen shidaal badan oo ka daadanaya diyaaradda. Maskuna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu ka soo dabagalo godka. Haawo wuxuu soo qaatay katiinadii, wuxuuna bilaabay inuu ka dhaliyo dab. Ugu dambaynna wuxuu katiinada afka u geliyey maska. Isla markiina waxaa layna tusayaa masku inuu ku gubanayo hortooda. Cabaar kadib labadoodu waxay ku war heleen inuu dhacayo telefoonku. Waxaa soo wacay kooxaha badbaadada, waxayna weydiiyeen meesha ay joogaan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.